Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta joojinta gudniinka hablaha. Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, madaxda hay'ado iyo ururo arrintaasi u ololeeya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ibraahin Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo xubin kale oo ka tirsan wasaaradda, waxaanay halkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen ujeeddada xuskaasi.
Dib u eegayno dadaalada ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gudniinka fircooniga ah iyo munaasabadanoo iyaduna ah inaan isku xasuusino dhibaatooyinka uu sababay xanuunkani iyo dadaalada socda ee xukuumadda iyo saaxiibadeeda arrimaha bulshada iyo heer caalami sida ay wax uga wada qabanayaan. Warbixinihii u dambeeyey ka soo baxay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka iyo hay-adaha xogta ee dalka waxay sheegaysaa in 98% haweenka Somaliland ee u dhexeeya 15 ilaa iyo 49 inay dhibaatada gudniinka ay la kulmeen. Caadadaasi duugga ah ee gudniinka waxaa inta badan sameeya dad aan khibrad u lahayn, dad aan aqoon caafimaad lahayn, oo u badan dadka dhaqanka ayaa sameeya, oo aan xidhiidh la lahayn goobo caafimaad, oon xidhiidh la lahayn nurse iyo cid ka caawiso haddii qofkaa dhibaatada loo geysanaya uu la kulmo dhiigbax ama arrimo caafimaad. Sida la xusay, gudniinka fircooniga ah ama gudniinku ma lahan waxtar caafimaad. Wuxuu siyaabo kala duwan u waxyeeleeya caafimaadka gabadha iyo haweenka.
2012-kii bay bilowday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo ina caawinaysa hay'adda Qaramada Midoobey UNFPA, maadaama ay u xil saaran tahay dhammaan tacadiyada, inkastoo ay mararka qaarkoodna joint program ku yihiin hay'adda UNICEF ay ka wada shaqeeyaan. Marka aanan hadalka badinayn, waxaynu ognahay inay tahay siyaasaddaasi waxay xambaarsan tahay in hablaha aan la taabanin, zero tolerance waxa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka.
Waxay ahayd caado muddo dheer soo jirtay oo mataqaanaa hadda ka hor ahaydba wax aan laga hadli karin oo yacnii ahayd wax taabuu ah, laakiin maanta ama sanadihii dambe ama 30kii sano ugu dambeeyey waxay noqotay wax magaranaysaa laga debate gareeyo oo mataqaanaa point of discussion bay gashay.
Aniga hal qodob un baan doonay inaan ka hadlo. Sanad walba waxaan iskugu nimaadnaa hala joojiyo gudniinka fircooniga ah. Haddii mar qura la joojiyo, maxaa dhacaya? La hablaha inagaa dhalle go'aanba haddii laga gaadho. Waxa weeyaan waxa inaad mar walba halkan ku soo noqoto maahee. Dee in badan baa laydiin sheegayaa, laydinla hadlayaa dumarkan, hablahan intaa loo hadlayo dumar baa dhalay. Mar odayaashana de inagaa ka xoog badan moogtii xagga guriga marka la joogo. Marka anigu dumarka waxaan si gaara u farayaa inaad hablaha gudniinka fircooniga laga joojiyo, innagayna khusaysaa.
Gudniinka habluhu waa dhibaato weyn oo aynu wada ognahay inay ahayd dhibaato soo jireena oo muddo dheer ay dadkeennu la soo baaxaadegayeen. Dhibaatadaa soo jireenka ahi halka ugu weyn ee ay saamaysaa waa dhinaca caafimaadka.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Halkan la isugu yimi, inkastoo uu iga horreeyey hordhacii hadalku, haddana waxaan qiyaasayaa intii mudnayd in la yidhi inuu yahay arrin aad iyo aad u muhiima.
Waxaa jirtay dhowr sannadood ka hor inay caan ahayd kelmadda gudniinka fircooniga, laakiin waxaad mooddaa hablihii iyo hay'adihii bay naga adkaadeen oo dabeetana yidhahdeen waa gudniinka, gudniin oo dhan ay joojiyeen. Waxa xaqiiqa ah, dad islaam baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, diinteennu dhibaato uma geysato haweenkeenna.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, maanta waxaynu isugu nimi maalinta joojinta gudniinka fircooniga ah oo sannad walba la qabto 6da bisha February. Haddii aynu isweydiinno maxaa loo xusaa, maxaynuse ka faa'iidaynaa, waxaynu horta ka faa'iidaynaa in aynu isxusuusinno dhibaatada ay bulshada ku hayso masiibadan aynu maanta ka hadlayno.
Waxaa kaloo aynu isugu nimi inaynu iska waraysanno, sidii uu sheegay agaasimaha guud, halka ay marayaan dadaaladii lagu ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah iyo inay halkan ka soo baxaan taladii lagu soo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah. Sidii horeba loo sheegay, daraasadii la sameeyey waxaa ka soo baxday in 89%, waxaa leeyahay 98 la gudo gabdhaha ku sugan dalka Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.